Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya.
Kulankan wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu la yeeshay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay gudaha safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana ay labada mas'uul ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaana taageerada ay siiyaan dowladda Maraykanka hay'adaha amniga ee dalka. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada aan kala joogsiga lahayn ay siiso ciidamada dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in muhiimad ay u leedahay in la sii xoojiyo iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo tayeynta iyo tababaridda ciidanka si loo xaqiijiyo, ayuu yidhi, in dalka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Danjiraha dowladda Maraykanka Master Richard ayaa sheegay in dowladdiisa ay sii xoojin doonto taageerada iyo garab istaagga ay la garab taagan tahay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxauna sheegay in taageeradaasi lasii ballaarin doono ilaa ay xaqiijinayaan dadka Soomaaliyeed inay iska xoreeyeen ururka Al-Shabaab oo dhibaato weyn ku haya dadka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey. Danjiraha ayaa ammaanay howlgallada ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka, kuwaas oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, waxauna yidhi ciidamada Soomaaliya horumar la taaban kara ayay ka gaareen waayihii ugu dambeeyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta inay bilowdo wejigii labaad ee kula dagaalamaysay ururka Al-Shabaab, waxaana la doonayaa in ciidamo tababar sare leh ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab si meesha looga saaro ururkaasi oo weli ku sugan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.